Sidaan wada ognahay, xog walba waxay u baahan tahay inay lahaato backup. Halka muuqaalkii hore aan kusoo sharxnay afar kaa saacidi kara in codkaaga u noqdo mid high quality ah. Waxaase laga yaabaa in kombyuutarkaaga ciladooyin badan ku imaado, taasoo sababi karta in kombyuutarkaaga formatting loo diro, sidaasna ay kaaga baxaan xogihii muhiimka ku ahay. Waxaan maanta muuqaalkan kula wadaagi doonaa afartii step aan muuqaalkii ka hore aan kusoo sharxnay, sidee ayaan backup aan ugu samaysan karaa. Marka waa hab fudud aan ku tusiyo. Marka ugu horeysa waxaad galaysaa This PC. Markaad furto kadibna waxaad kasii xulanaysaa local drive C-ga ayaad kasii xulanaysaa. Markaad local drive C-ga aad ka xulato, waxaad kasii xulanaysaa users, kadibna usernamekaaga waxa uu yahay ayaa halkan ka xulanaysaa. Kadib waxaad ka xulanaysaa AppData. AppData haddaadan ujeedin, keliya waxaad tagtaa view, kadibna waxaad leedahay hidden item. Kadib sidaas ayay kugu soo muuqanaysaa AppData. AppData ayaad ka xulanaysaa, kadibna waxaad kasii xulanaysaa roaming. Kadib waxaad kasii xulanaysaa Adobe. Waxaan rabnaa Adobe Audition ayaan kasii xulanaynaa. Kadibna versionka uu yahay waa 12. Meeshan waxaad ka raadinaysaa effect preset. Sidaad ujeedo, waa kana effect preset. Effect presetkan ayaad soo copy garaysanaysaa. Meel walbo computerkaaga ka mid ah ayaad paste ku leedahay. Waxaan soo saaranaynaa desktopka ayaan soo saaranaynaa. Haddii computerkaaga format uu ku yimaado, presetyadii aad soo save garaysatay backupkiisa waa kan. Kadib markaad Adobe Audition computerka aad ku shubto, kaliya filekan ayaad qaadaysaa, waana copy garaysanaysaa, waxaad geenaysaa meesha hadda aan kasoo qaadanay ayaad paste ku leedahay. Waa intaasuun. Ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Haddaad videogan ka faa'iiday, like dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.